Kulanti wanaagsan idilkiin baa khiyaarta hawada naga daawanayo meel kastoo aad joogtaanba. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV xarunta uu ku leeyahay Yurubta Dhexe aanu waraysi kula yeelanay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur oo ku magac dheer CD, oo isagoo howlo shaqo u joogay dalkani Jarmalka. Waxaana ugu horreyn guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose aan kusoo dhaweeyey stuudioga telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada Frankfurt.
Aad iyo aad waa ku dhowahay, waana ku mahadsan tahay Horn Cable TV iyo Mustafa adigaba iyo cameramanka iyo xafiiska, maxaan ku rahdaa, runtii Horn Cable aad baan ugu faraxsanahay stuudiyaha maanta, maxaan ku rahdaa, inaan soo fariisto.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur CD ayaa ugu horreyn waxaan weydiiyey bal ujeedada socdaalkiisan uu ku yimid dalka Jarmalku waxa uu daranaa.
Runtii saad la socotaanba, maxaan ku rahdaa, waxaan ka mid ahaa wafdigii la socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ee kasoo qayb galay shirkii Soomaaliya New Deal ee lagu qabtay wadanka Belgium, gaar ahaan magaala madaxdiisa Bruxelles. Salaliga marka runtii shirkii markuu dhamaaday, hadee madaxweynaha tii uu baxay Rome iyo New York. Kadibna hadee anugu waxaan kamid ahaa raggii fasaxa ka qaatay madaxweynaha oo ahayd dhinaca, maxaan ku rahay, jaaliyadaha kasoo jeeda gobolka Shabeelle Hoose inaan arko iyo runtii xabaday igu jiray macnaha oo runtii oo inaan isaga daaweeyo runtii wadankan German, gaar ahaan magaalada Frankfurt. Arrintaasna, maxaan ku rahdaa, loo xilsaaray safiirkii Bruxelles ee Soomaaliya, Professor Cali Fiqi, Professor Cali Fiqi, iyo safiirkii dowladda German loo fadhiyey, Ambassador Tifow. Runtii oo aad aad baan ugu mahadcelinaya labada safiir, gaar ahaan Ambassador Tifow oo hadda gacanta ku haya, maxaan ku rahaa, arrintayda caafimaad iyo xaaladaydaba ee wadanka Germany.
Mudane guddoomiye, bal waxa aad bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, aad uga warbixisaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana gobolka.
Gobolka Shabeelle Hoose horta waa gobol aad iyo aad qani u ah, waa gobol, maxaan ku rahaa, lagu faani karo, waa gobolka ugu dadka badan runtii, maxaan ku irahdaa, gobolada Soomaaliya. Waa gobol annaga waan dhihi karna, maxaan ku irahdaa, caalamka oo dhan indhihiisu soo.
Mudane guddoomiye Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur, waxaa tahay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ka mid a gobolada ugu qanisan dalka Soomaaliya, hadday noqon lahayd dhinaca beeraha iyo webiyada. Intee oo degmo amaba tuulo ayuu gobolkaasi ka kooban yahay?
Gobolka Shabeelle Hoose wuxuu ka kooban yahay sideed degmo. Waa magaalada Marka oo magaala madaxdii ah, Afgooye, maxaan ku irahdaa, Walaweyn, Awdhegle, Qoryooley, Kuntuwaarey, Sablaale iyo Baraawe. Sideedaasuu ka kooban yahay gobolka. Marka gobolkan hadda, maxaan ku irahdaa, waa degmooyinka o dhan, waa inta ugu badan e ama garaadada e ay ahaan jireen. Gobolka isagaaba ee ahaa wuxuu biili jiray ama buuxin jiray booskooda sideedda gobol ama sideed gobol oo isbixin karin gobolada Soomaaliya waagii 18-ka gobol la sameeyey ama 15-ka markay ahaayeen. Runtii gobolka keliya, maxaan ku rahdaa, wax soo saarka Soomaaliya, maxaan ku rahdaa, caankuu ku ah waay. Saad la socotaa, maxaan ku rahdaa, madaxweynihii hore Soomaaliya ama madaxdii hore Soomaaliya, aniga Maxamed Siyaadaan soo gaaray runtii. Janaal waxaa ku yaala meel yidhaha Geed Jaalle, 11 geed, maxaa ku rahaa, gob ayaa saas u wareegsanaa. Geedahaas, maxaa ku madaxweynayaasha adduunka markay imaadaan, soo degaan airportka Muqdisho, madaxtooyada iyadoo la geyna la geyn jiray Janaale, Geed Jaalle meel la yidhaahdo. Runtii sida Nicolae Ceausescu iyo Bartino Craxi iyo, maxaa ku Mikhail Gorbachev iyo, maxaan ku rahdaa, iyo boqorkii, maxaan ku rahdaa, Boqor Khalid iyo Sheekh Jaabir Al Axmed Al Sabaaxi, Sheekh Xamed bin Khalifa iyo, maxaan ku rahdaa, iyo dadkii sida Lee Khadafi, Julius Nyerere, Xaaji Maxamed Iid Amin Daada iyo madaxdii, maxaan ku rahdaa, Africa oo dhanba, hataa Xayla Salaasa la geeyey xilligiisii.
Madax badan oo caalamka Su-aasheeda uga jeeda waxa weeye, maadaama uu gobolka Shabeellaha Hoose ka kooban yahay sideed degmo oo darajada e ah, inteeba adiga maamulkaaga gacanta ku jira, inteebaa si gacantaada ku jira?
Aniga hadda gacantayda waxaa ku jira afar degmo. Laba degmona, maxaan ku irahdaa, waa ku baaraynay. Nimanka, maxaan ku irahdaa, annaga dagaalkan kula jirno Xarakat Shabaab la yidhahda ama nimanka Shabaab, ayagu, maxaan ku irahdaa, saldhigooda hadda waa magaalada Baraawe iyo, maxaan ku irahdaa, Buulo Mareer iyo Qoryooley, marmar, maxaan ku irahdaa, dhex maraan transit ahaan. Kuntuwaarey, Sablaale ma joogaan, annagana ma joogno. Saa leedahay marka afar degmo ilaa iyo, maxaan ku labadaas degmo, maxaan ku irahdaa, oo Kuntuwaarey iyo Qoryooley oon anagoo kaabinka ku hayno, intaasaan gacanta ku haynaa.
Kubaarinta waxaad uga jeedaan pressure baa saarteen oo culays baa saarteen.
Macnaha pressure aan saarnay, waa gobolka o dhan pressure aan ku haynaa, 85% annaga gacanta ku hayna. Inta kale intaas degmadaas Baraawo, maxaan ku rahdaa, xeebtii xoogaa maxaa naga yara fog oo Jubbooyinka u dhow, Maahina hadda intii kaleo dhanba maxaan ku pressure aan ku haynaa.
Dadka Soomaaliyed waxay doonayaan inay ogaadaan gobolka Shabeellaha Hoose adigu guddoomiye ka tahay maba guud ahaan dalka Soomaaliya waxaynu ka warhaynaa in ciidamo nabad ilaalineed oo AMISOM la yahay ay joogaan. Marka kubaaraynta amaba awoodda aad saarteen Al-Shabaab, ma ciidamada AMISOM baa awooddaasi saartay oo aad kaashanaysaan, mise ciidamo Soomaalidu leedahay oo u gooniya baa saaray, mise idinkoo iskaashanaya?
Waa ciidamada AMISOM, waa ciidamada keliya annaga ku tirsana dowladda federaalka haddaanu nahay. Ciidamadaas waxaa loo keenay waxay tahay in dowladda Soomaaliya inay wax ka dhigaan iyo shacabka Soomaaliya, siiba gobolka Shabeelle Hoose ciidamada ugu tira badan maxaa ku AMISOM ka socda ee nala jooga, sida Uganda iyo Burundi, walow expert oo wadamada reer Yurub qaar ay ku jiraan oo ay nala joogaan. Saa laligeeda marka hadda waa ciidamada nala jooga, maxaan ku rahdaa, waa Uganda iyo Burundi. Saa laligeeda marka ciidamadaasna waa ciidamada ugu tira badan waay. Waxay degan yihiin Shalambood, waxay degan yihiin Ceel Jaal, waxay degan Ceel Cabdo, Ceel Xaaji, waxay degan yihiin maxaan ku rahdaa meesha la dhihi jiray Janaal, waxay degan yihiin Buufo, waxay degan yihiin maxaan ku rahdaa lambar 60 ay degan yihiin, waxay degan yihiin lambar 50, waxay degan yihiin Bariire, waxay degan yihiin Awdheegle, waxay degan yihiin maxaan ku rahdaa meesha la dhihi jiray Carbiska, waxay degan yihiin Lafoole, waxay degan yihiin maxaan ku rahdaa Warmaxan, waxay degan yihiin Baledogle, waxay degan yihiin Yaaqbariweyn, waxay degan yihiin Leego. Gobolka maxaan ku waxaa la dhihi karaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waa la jiraa, meel walba degan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, militarigii ayaa la degan. Saa leeyahay ciidanka ugu tirada badan waxaan dhihi karnaaba Jamhuuriyadda Soomaaliya o dhan, maxaan ku rahdaa, gobolada koonfureed waa qaban karnaa haddii maxaan ku rahdaa runtii loo soo jeesto. Marka hadda waxaan diyaar garaynayna markaan hadda caafimaad ahaan ayaan halkaa u jooga Frankfurt, markaan noqdan insha Allahu tacala war kheer baad maqli doontaan TV-ga Horn Cable TV. Waxaan ku casuumi doonaa magaalada Baraawe oo dalxiiska loo tago.
Waa mahadsantahay gudoomiye. Gudoomiye Cabdilqaadir Sheekh Maxamed Nuur, gudoomiye gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa dhowaan ka mid ahayd wafdidii heer caalamiya ee la socotay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kasoo qayb gasheen shirkii wejiga cusub ama higsiga cusub ee Soomaaliya, ama afka qalaad lagu yaqaano New Deal for Somalia. Adigu waxa aad ahayd ergooyinkii gobolada, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Hoose. Shirkaasi 16-kii Sebtembar ka dhacay magaalada Brussels ama xarunta Midowga Yurub, raje intee leeg buu idin geliyey madaxdiinii Soomaaliyeed halkaa kasoo qayb gashay?
Rajo aad iyo aad u ballaaran buu na geliyey. Waxaa lala yaabay in Soomaaliya maxaan ku raha lala yaabay saddex qodob bis, laba qodob bisaa laga hadli karaa la yidhi markii Brussels markaan tagnay shirkii. Horta waxaan la yaabay magaalada markaan ka degnay airportkii maxaan ku rahdaa Brussels, Belgium, waxaan aragnay maxaan ku rahdaa calankii Soomaaliya kii Yurub oo maxaan ku laisku garab dejiyo, laisku xardhay, magaalada dhan lagu xardhay, ilaa iyo hoteeladii annagaan degaynay, ilaa iyo howlkii shirarka xaruntii Midowga Yurub ee Brussels.
Iyo boodhadhkii waaweynaa.
Waatan aqoonsiga technology maxaan ku rahdaa sooma baajka baayajkii calan Soomaaliya Yuruba ku wada dhegan.
Oo kula jooga.
Saa la weriya adigu laftigaa Mustafa baa joogtay shirkii.
Si wanaagsan.
Runtii saa la leeyahay. Marka waxaa la yidhi haddana kun iyo wamaasaada dowladood maxaa ku ergooyin ka socday hay'adaha caalamka international community-gii yimid, waxaa la laba qodob unbaa laga hadli karaa. Waa imaa inaad lacag keentid, aad tiraa lacagtan waa wadaa Soomaaliya lagu deeqaay, maya ee maahane intaasaan keeni doonaa, Soomaaliya maya wax kale laga hadli maya la yidhi. Haddana Soomaaliya unbaa laga hadlay. Waxaa kale wax lala yaaba ahaa caalamkaas oo dhan la isu keenay si New York oo kale u qalantay meesha Brussels ayaa waxaa shir gudoomiye ka ah madaxweyneheena Jamhuuriyadda Federaalka Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Catherine Ashton ayaa maxaa labadooda shir gudoomiye oo qaabilsan arrimaha dibadda maxaan ku rahdaa.
Xasan Sheekh Maxamuud, ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda iyo ammaanka.
Saaliligeeda marka madaxweynaha ilaa iyo saddex khudbadood buu asaga maxaan ku rahdaa kasoo jeediyey oo aad iyo qiimihi qaayo lahaa. Waxaa ka hadlay wasiirkii gaashaaniga Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi, waxaa ka hadlay maxaan ku rahdaa walaasheena maxaan ku rahdaa ra-iisul wasaare ku-xigeenada ahna wasiiradda arrimaha dibadda Fawziya Xaaji Aadan.
Foosiye Yuusuf,
Waxaa ka hadlay wasiirkii maxaan ku rahdaa maaliyadda ee Soomaaliya.
Maryan Qaasim oo kale.
Waxaa ka hadashay maxaan ku rahdaa wasiiradda maxaan ku rahdaa arrimaha wasaaradda arrimaha bulshada. Waxaa ka hadlay maxaan ku rahdaa runtii waa wax lala yaabo waay. Macnaha Afrikaankii nala joogay oo isnaqaanay dowladaha dariska ahna waxay yidhahdeen Soomaaliya Africa waa ka tagtay, Asiana waa kasoo tagtay, ma Yurubaad tihiin, ma America iyo Yurub maad u dhaxaysaan, inteeda ku tilmaanaa hadda masayr ayaa yimid.
Mudane guddoomiye,
Marka sharaf intaas ka weyn ma jira. Marka Yurub baa noo abaalgudday. Marka waxaan dhihi lahaa guuriyo macnaha Yurub waa aad bay u mahadsan tahay Midowga Yurub.
sidaad hadda ka dhawaajisay, waxaad u socoteen howlo qaran oo aad ugu shaqaynayseen bulshada Soomaaliyeed. Waxaa soo baxaya hadallo ay warbaahinta qaarkood qorayeen muddooyinkii ugu dambeeyey aad ku sugnay dalka Jarmalka, hadalladaas oo sheegaya in guddoomiye gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur uu fakaday ama baxsaday ama goostay, si walba waa loo dhigayay, in badanna saxaafaddu way kusoo noqnoqonaysay.
Taasi ma jirtaayo? Ma la odhan karaa guddoomiyihi wuu soo goostay, mase laga yaabo inaad noqoto?
Horta maxaan ku yidhahdaa, saxaafadda waa mahadsan tahay. Anugu waxaan ka mid ahay ragga saxaafadda saaxiib la. Arrintaasi waa arrin sal iyo raad toona aan lahayn oo been ah, been cad ah. Saaleliga marka nin barasaab ka ah gobolka Shabeelle Hoose ama gobortoore ka ah gobolka ugu qanisan, ugu cagaaran, ugu dadka fiican, ugu reer maga, macnaha inuu maanta isu dhiibo qaxootinimo xogo, macnaha waa arrin aan meesha geli karin. New Dealka maxaa ku ragga dowladda ay ku faanaysa, gobolka lagu faanayo, gobortooraha lagu faanayo anigaan ahayo gobolkaygaba. Sale marka udub dhaxaadkii ama maxaan ku rahdaa cuduudul faqr waxa la yidhaha, maxaan ku rahdaa laf dhabarkii, inuu maanta maxaan ku rahdaa kaam inuu galo gaweeta qaato, fanaakacuudu billaahi. Marka taariikhda maanta waa 4 aan filaa, insha Allahu tacaala ilaa iyo 10-ka inaan ku noqon doono gobolka Shabeelle Hoose, insha Allah.
Mudane
Rajeynaya insha Allah. Haddana xaalad caafimaad operation ayaan galay, xabaday igu jiray, maxaan ku rahdaa, oo dagaaladii nimanka khawaarijta argagixisada macnaha aan kula jirnay aan ku dhaawacmay, sidii ismaidaamintii tiyaatarka iyo tii maxaan ku rahdaa Leega iyo tii Shalamboodi. Marka isbitaalka maxaan ku rahdaa checkinkii ayaa maray ugu dambeeyey, operationkii waa ii dhamaaday. Hadda alaabtayda waa xirxirtay, insha Allahu tacala waxaan ku wajahanaya anoo energy fiican qaatay, caafimaad fiican leh, waxaan ku wajahanaya Shabeellada Hoose, insha Allah.
Waa mahadsan tahay guddoomiye. Waxaa jira in Al-Shabaab xarakadii idinka soo horjeeday ay iminka laftoodu khilaaf dhexdooda kasoo baxayo. Waxaynu ka warhaynaa in Sheekh Xasan Daahir Aweys uu haatan ku jiro gacanta dowladdaad adigu governorka amaba guddoomiyaha ka tahay. Waxaynu ka warhaynaa in Sheekh Mukhtaar Robow Almansuur uu isaguna meel kale joogo. Waxaynu ka warhaynaa in wadaado kale oo ka mid ah xarakada iyagana ay gacantooda sababtay oo ay ku dhinteen, hadduu noqon lahaa Al Ameriki iyo shiikhii la socday iyo kuwii hore ee Burhaaniya ay kamid ahaayeen ee la dilay. Burburka noocaas ahee dhexdooda soo galay, idinka dareen noocee biduu ku yahay ka dowladda federaalka ahaan?
Runtii hadee allow Soomaali waxay tiri "Allow colkayga col u bixi." Marka nimanka maxaan ku irahdaa oo ismiidaaminayo, maxaan ku ilmihii fasaadiyey, oo maxaan ku irahdaa ninkii asagoo kula sheekaysana oo miirkiisa tam ayaa waxaa la siinaya waxaanan garanayn aysu ismiidaamina saal eligeed. Marka dadkii waxaas keenay maanta inay fikradoodii ka tanaasulaan waa soo dhaweynayna, sida Sheekh Xasan Daahir Aweys oo kale. Wax badan gobolkayga ayuu maxaan ku irahdaa ku dhuumanayay, ku noolaa, sida Baraaw oo kale markuu hadda soo baxsanayay. Waxay ahayd aan laftiga u diyaar garoobay Shalamboodaan ku sugaynay ilaa iyo maxaan ku irahdaa Mushaani, Waagadi, Mashalaa iyo Kabtalaas iyo Danaw. Nasiib darro jidkii ayaa ka go'ay. Hadee dani ku seetay ahayd sheekha, maxaan ku yirahdaa, runtii markii dambe ayuu fahmay nimankan inay jid xun halow inay ku aadeen. Xiriiro badan waa jiraa, TV-ga ma jecli inaan ka sheego, niman badan oo weli ku haray shabaabka oo xiriiro nala soo sameeyay.
Waad iga boobtay. Waxaan usoo socday inaan ku weydiiyo xidhiidh nooc baabad leediin, qaar kala soo socda gobolba u samaynaysaan, laakiin waan ku siinaya wad.
Waa mahadsan tahay Mustafa Kutuwari. Waxaan leeyahay macnaha xiriiro badan ayaa jira inay nala soo sameeyeen qaar, intii nasiibku uu saamixi waayey inay Xasan Daahir Aweys la soo galaan. Runtii haddee shabaabkii waa kala jabeen oo hadda laba meel isku sheegta malaha, in ismidaamin ku qoran maahine intii kaleo dham, intii wacyile, intii wax taqaanay, intii diin taqaanay, hadda kulli waa soo baxsanaya. Xiriiro badan ayaa jiray, qaar badan aniga ila soo xiriiriyaa jiray oo weli dowladda maxaan ku rahdaa xiriiro noocaas oo kale ilaa iyo caalamka aan ku xiray ilaa AMISOMta, oo ayagana maxaan ku rahdaa jidkii ay soo mari lahayn ilaa hadda ku gudi jira. Mar rabi idaacada inaan ka sheego magacyadooda maadaaci. Waxaase ka xuma yacni raggii ku baxay maxaa macnaha sida maxaa Ibrahim Afgaan oo kale, sida Macalin Burhaan oo kale, sida Abu Mansuur Alamriki oo marti u ahaa ayaga, in maxaan ku rahay bereeyeen. Wax lala yaabo waa in Ibrahim Afgaan in madaxiisa la gooyo, xaaskiisiyo Baraaw degana cimaamad gaduud inta loo saaray Alsaydi albaabka lagu qaraaco, "Ukhti, ukhti, aftax albaab" la yidhaah, hada khalaas intaqala ila raxmatillahi tacaala la yidhi. Islaantiina hadda waa waalantahay, geeday ku xiran tahay saa laaligeeda. Marka nimankii nin ay bixinayaan ma laha, ayagii xuud xuud la qaba, ninba ninkii uu arkay waa dilaya saa laaligeeda. Marka waxaase ka xumay nimankii oo diinta sheeganayay, runtii a'imadii. Aniga waxaan ka mid ahay maxaa abnaa saxwa suufiya saa laaligeeda. Marka raggii madaaristii kusoo barbaaray maanta maxaan ku rahdaa aabayaashoodii inay saas noqdaan aad iyo aad nasiib dara Soomaali soo hoytay, sida Sheekh Xasan Turki oo kale, nin waayeela waa. Waxaan jecelnahay asagii maxaan ku rahdaa ragga maxaan ku rahdaa saas ah. Xasan Daahir Aweys saaxiibkiisa waa soo galay, laftigiisa waa sugayna maalmaha soo socda Xasan Turki iyo ragga la halmaala saa laligeeda. Marka shabaabka hadda waxay u kala firdhadeen Geeska Afrika, dowladaha Geeska Afrika.
Waxaa maxaan ku raha proof u ah ama example u ah ama tusaale u ah Westgate maa la yihahdo ee Kenya, Nairobi inay galeen in alle intii ismiidaamin ugu qoran oo dhanba qariska tuur waay. Marka saa leeyahay, marka Soomaaliya waa ka yaraadeen, Shabeelle Hoose waa ka yaraadeen, ayagay xiriiro soo sameynaa lena soo gaara kaaliya. Marka shacabkii iyo ayagana waa iska hor imaadeen, taageeray waayeen, dhaqaalay waayeen oo siray waayeen. Waa saa la socotaa oo Mansuur Alamriki ninka website iyo internet iyo Twitter iyo waxaasoo dhanba ninkii samayn jiray waay oo shabaabka maxaa kura oo furi jiray, ninkii waa dileen. Marka waxaan leenahay shabaabka hadee waa baxeen, wax ka khayr badan Ilaahay noogu bedelo. Ilaahay Soomaaliya qalbigooda ha isku soo dumo. Inta jaqda ku jirta, juqda ku jirta, duur ku jirta oo wada waayasay ay kusoo galaanna toos ha nala soo xiriiraan. Dowlad baana anagu waa badbaadin.
Mudane guddoomiye Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur, waxaa jira dadaallo fara badan ood samaynaysaan, intii doonanba awoodooda hala ekaato. Magaalada Marka oo ah caasimadda gobolka ad adigu guddoomiyaha ka tahay, waa runtii magaalo waxyaalo badan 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 kaga duwan magaalooyinka kale ee Soomaaliya, oo dhinaca khayraadka, quruxda, xeebta, dhan walba. Markaynu eegno magaalada Muqdisho oo iyana magaalo xeebeeda, qurba joogtu aad bay ugu qulqulayaan oo hadday liidaha dhihin oo meel walba saasaa sawirada iyo fideoyada la iskaga soo duubaya ay jiraan, iyadoo guddoomiyaha gobolkuna uu dhowr jeer kusoo casuumay dad bulshada Soomaalida dhexdooda caanka ah, ha noqoto fanaaniin iyo dadkii kale magaca ku lahaaba. Idiga dadaal noocee baa kaaga qorshaysan inaad qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda gobolka, aada u samaysaan facilities ah amaba fududayn ah inay aamini karaan in xeebihii Markacadey Minana Cismaan baa loola jeeda
Degmada munaafiqa waay
in halkaa la tago?
Waa mahadsan tahay mudane weriye Mustafa. Sideedaba Shabeellada Hoose, Muqdisho waa magaalo madaxdii Shabeelle Hoose ku nooshahay. Muqdisho xeeb ahaan hataa biyo ahaan waxaa nadiifa xeebta Sambuusi iyo Gandarshe iyo Jilmarke iyo Jasiira. Hadda dadka un Jasiira xooga maxaa Xamar darisana, laakiin Shabeellada Hoose waay. Afgoy intay u jirta Jasiira, Afgoy intay Muqdisho u jirto ay Jasiirana Xamar u jirto 30 kilomitr waay. Waa Shabeellada Hoose waay. Saadba ka aragteen oo anigu dhowr jeer aan ku casuumay maxaan ku rahdaa dad. Haddana dad oo maxaan ku rahdaa hantiiliyaal ah ama qurbi joog ah ayaa maxaan ku rahdaa meeshii Jasiire ilaa Dhanaane dhulkii maxaan ku rahdaa raba hotel inay ka dhisaan, raba inay maqaayado ka dhisaan, raba iskuulle iyo jaamacad inay ka dhisaan. Saa laligeed marka anugu weligay dibad muu soo bixin, dowladaha Geeska Afrika maahayn. Waxaa i keenay hadda inaan madaxweynaha fasaxa kasoo qaato caafimaad ka sokoba, jaaliidahaas ayaa rabay inay arkaan in moral support loo sameeyo waddanka, inay hantida gashtaan. Waa kula taliyey. Qaar badan hadda waaba wada soconnaa, qaarna waa iga daba imaanayaan. Waxaan rajeyneynaa hoteeladii ugu horreeyey Soomaaliya laga furay xilligii Talyaaniga, gumeysigii Talyaaniga, Shabeelle Hoose ay ku wada yaaleen. Sida maxaan ku rahaa bar maxaan ku rahaa Banana di Ora aa la dhihi jiray ama Banana Dora ay Soomaaliya utaqaana, Banana Dora marka oo Marka ku yaalay, sida Safari Park hotelkii la dhihi jiray Shalabood ku yaalay oo 24 hours oo shaqayn jiray oo Talyaaniga maxaan ku rahdaa loogu imaya Roma iyo Napoli iyo maxaan ku rahdaa iyo Fiorentina iyo maxaan ku rahdaa iyo magaalooyinka kale oo Talyaaniga dalxiiska loogu ilaa Barisa loogu imaan jiray. Saa laligeeda marka xeebtii Sambuusi oo meesha ugu nadiifsan xeebteeda, libax badeed ma lahayn, yaxaas badeed ma lahayn, runtii wasaq ma lahayn. Ilaa hadda ma furin, laakiin hadda markaan noqdo insha Allah waxaan rajeyneynaa. Maanta waxaan la hadlaya maxaan ku rahaa wada hadlaynay gudoomiyihii degmada Marka, Yariisow, runtii in xeebihii oo dhan maxaan ku la diyaariyo, qurbi joogta loo diyaariyo inay rabaan inay maalgashtaan. Saa laligeeda marka waxaan rajeyneynaa gobolka Shabeelle Hoose wuxuu kaloo ku fiican yahay oo gobolada kaga duwan yahay, bad haddaad tiraahda waa kaga fiican yahay, beer haddaad tirahdana hadee Ugunji iyo Bibimara iyo meesha haddaad tagto maxaan ku irahdaa Kabtalaas iyo Jiiradanaw iyo maxaan ku irahdaa Mushaani Waagad iyo Mashala iyo Buufaw iyo Beriri, Awdheegle, Mubaarig iyo Daarisalaam. Macnaha waxaad leedahay inaad janno joogtid, macnaha dadka jannada dadka qur-aanka akhristo loogu sheekay jannada inay fiican tahay, cagaaran tahay, saas macnaha saasa loo malayna. Marka Faranka Forti waxaa isu eg iyo maxaan ku rahdaa Shabeellada Hoose walow annaga kaga fiican dhinaca jawiga.
Waa mahadsan tahay guddoomiye. Gabagabadii barnaamijkeenu ku jirna, adigoo ka faaidaysanaysa fursadda telefishinka caalamiga Horn Cable TV, maxaad odhan lahayd bulshooyinka Soomaaliyeed ee kaa daawanaya TV-ga?
Gobolka Shabeellada Hoose beryahan runtii ismaamul goboleedyo waxbaa socda. Waxaan leeyahay macnaha dad qarad siyaasadeed leh inay meel iska tagaan oo iska dhahaan Shabeelle Hoose 20-ka gobol ku jira, Shabeelle Hoose 10-ka gobol ku jira, Shabeelle labada gobol ku jira. Xoogoo arrintaasi maxaan ku yidhahda waa Ma annaga weli ma dhihin gobolka Shabeelle Hoose aayihiisa waxaa la weydiinaya qurba joogta. Hadda waa weydiiyey inta ku badan wadamadan soo sida Oslo iyo maxaan ku rahda Stockholm iyo Gothenburg iyo maxaan ku rahdaa Copenhagen iyo Frankfurt haddaan joogay iyo Amsterdam. Inta kalena waa u socdaa. Macnaha runtii waa la weydiinayaa iyagana qurba joogta. Waxaan iri intaan ka gaari waay dhan telefoon iyo soo duuba codkiina ama qoraal ahaan soo gudbiya. Marka Shabeellada Hoose gobolkay raaci lahayd waa noo dhiman tahay. Ta kale waxaan dhihi lahaa Shabeelle Hoose waxaan saasuu leeyahay, Shabeellada Hoose shanta Soomaaliyeed beer ku wada leh oo waxay ku leeyihin, maxaa kule guryahay ku wada leeyihin. Talyaaniya degan, aseendooyinka ku yaala boqolkiiba maxaa kula 50 ama 60, 70 Talyaaniya iskale. Walaalaheenna waa Talyaani, dhalasha Soomaaliya ay lahaayeen, mas-uuliyiin bay ka ahayeen, kambaniyaal bay ku leeyihiin Soomaali taa iyo Soomaali Fruit iyo Selini iyo Fratelli Basi, sida beeraha maxaa ku rahda aseendooyinka sida Ugunji iyo Lula iyo Bibimera iyo Bufow iyo Danaw iyo maxaan ku rahdaa Dalbianga iyo maxaan ku rahdaa Urugli iyo waa niman Talyaani oo aseendooyinka lahaa oo la yaqaano waay salaliga. Marka waxaan leenahay Soomaaliya o dhan baa meesha shanta Soomaaliyeed nin alla ninkii hanti lahaa hantidiisii Shabeella soo gashtay. Talyaani, Carab, maxaan ku rahda Hindi, Bakistan, Zanzibares, intaasoo dhan hantiyay ku lahaayeen, Portugiis. Salaliga waxaan leenahay marka Shabeellada Hoose caqliga loo baahan yahay iyo cilmiga loo baahan yahay. Dadka hantida kulena waxaan ka codsanaya hantidooda inay u imaadaan. Inta Soomaaliya oo rabta inay maalgashatana inay timaado soo maalgashtaan insha Allah.
Intaas waxa aan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah ee aan waraysiga kula yeelanaynay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdilqaadir Sheekh Maxamed Nuur oo ku magac dheer CD, oo telefishinka caalamiga Horn Cable TV ugu warramayey xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Frankfurt. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafe Xaji Aadan Haaruun, waa kamaradii Mustafe Cabdibile. Kulanti dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Thank you very much.